Ceeb ka weyn in dhaqan xumo laguu soo xiro adigoo nin weyna oo madaxaagu inta bannaan iyo inta timaha leh ay badan tahay inta bannaan, wallaahi wax ka xun ma laha. Sideeda bannaanba qofka lacag wuu heli karaa, wax kasta wuu heli karaa, laakiin sharafta hadday kaa lunto bis waaye. Wasiir Shabalaaza, nimankaa dhaqan xumada loo soo xiro dhallinyarada, ninkaa bidaartale ee ka dhex muuqda waa Wasiir Shabalaaza. Aan dhegeysano Gaashaanle Cabdifataax, afhayeenka ciidanka booliiska.
Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan u soo bandhigno qaybo ka mid ah dadkii bulshada ay ka cawanaysay oo qaybta baarista dembiyada CID oo kaashanaysa bulshada Soomaaliyeed ay ku guulaysatay inay gacanta ku soo dhigto. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed, markii ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ka adkaaday amnigii, waxaa soo baxay dhallinyaro fara badan oo kaga faa'iidaysanaysa duruufahaas bulshada ay ku jirto. Markii amnigii uu saaciday inay isku soo bixi karaan, ay fagaaro imaan karaan, ka dhex arkay hungurigooda in dhaqanka ay dooriyaan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaanka baarista dembiyada, qaybtiisa baarista dembiyada CID, waxay gacanta ku soo dhigtay 10 eedaysane oo ka mid ah dadka baraha bulshada ka faafinaya dhaqanxumada, oo ay ka mid tahay dhaqanxumada.
Waxaan aad ugu faraxsanahay oo aan weliba u hambalyeynayaa shaqada ay qabteen ciidanka booliska Soomaaliyeed, hadduu noqdo afhayeenka Cabdifataax Aadan, hadduu noqdo taliyaha ciidanka booliska Ina Diyaano, hadduu noqdo Macalin Mahdi, dhammaan saraakiisha ciidanka booliska, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir, aad baan ugu mahad celinayaa. Sideeda bannaanba anigu odayaashan caloosha buurbuuran baan ka soo horjeedaa oo aan arki karin, laakiin askarta hadday noqdaan booliska, hadday noqdaan kuwa ciidanka xoogga dalka militariga, dhammaan anigu waa taageersanahay. Maxaa yeele shaqada ay qabtaan cid qabata ma jirto, mushaarna ma qaataan, waxay qaataan waa la ogyahay. 2 daqiiqan TikToka ku sameynaa lacagta mushaarahaan ay u qaataan ciidanka booliska. Ninkan waa Cabdifataax, Gaashaanle Cabdifataax Aadan. Wuxuu ka mid yahay dhallinyarada farakutiriska ah ee saraakiisha ah ee dalkani ka soo shaqeeyey, iyadoon waxa weeyaan qofka askariga ah uusan waddada mari karin qorigiisa iyadoon xabadda aysan u raacsanayn. Maanta waxaad arkaysaa dhalinyaro badan oo saraakiila oo aan bistoolada xataa wadan amniga Xamar ka jira darteed. Marka dadka aaminsan madaxda, ama Farmaajo ha noqdo ama Xasan Sheekh Maxamuud ha noqdo ama kuwii ka horrey ha noqdaan, inay nabadda dadka ayaga u keenaan Muqdisho, waa been. Sideeda bannaanba nabadda waxaa keena Ilaahay ka sokow waa nimanka dhallinyarada ah, waa askarta. Askarta waaye. Weligaa iyo Allah ayaan lagaa dhaadhicin madaxweynahan Muqdisho amni ka dhigay, kii ka horreeyay, waa been, waxaas waa been. Sideeda bannaanba Ilaahay ka sokow nimankan dhallinyarada ah baa magaalada amni ka dhigay. Shabalaaza, sharaftaas waa ay kaa dhacday, kuma soo laabanayso. Weliba waxaan rajaynayaa kuwo badan inay saan oo kale ku dhacdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamayaa muslimiinta dhammaan. Gabadha aad u jeedaan maxaa laga kaxeeyey magaalada Gaalkacyo? Maxaa loo kaxeeyey Addis Ababa? Waa gabar ku nooleed magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan maamulka Puntland, kaamka Kulmiye. Gabadhaas gabar baa tiray, maxay ii noqonaysaa shaqaale, gabadhaydaan u dirayaa oo joogta Addis Ababa, ay caawinaysaa, ayay u noqonaysaa shaqaale. Gabadhii kaxaysay gabadheedii dhibkaabay u geysatay, madaxay toorrey kala dhacday, gacmihiibay toorrey kala dhacday, tacdiyaddaabay u geysatay. Gabadhii gabadhaa tacdiyadda u geysatay maxay ku nooshahay magaalada Addis Ababa. Hooyadii gabadha u dhiibtay gabadhana maxay ku nooshahay magaalada Gaalkacyo. Maamulka Puntland maxaanu ka codsanaynaa annagoo dacwaa u imaanaynaa, kiiskaasoo cad baan oola imaanaynaa maamulka Puntland inuu kiiskaa wax nagala qabo.
Dunyada Ilaahay misdhehaysaa ninkan baa qofkaana gabar u eg, ilkaha filterka quruxda nacala filtero kugu yaal. Ma isleedihiin waxaana filter ah, waxaana filter ah misleedihi? Ilaa idinku dhaariye, waxaan nin waa ma aaminaysiin? Waxa saa isku qalqaluucinaya, khatar khatarta iska dhigaya, waa nin asoo guri joogo oo maamo kusoo kacdaa la yiri. Kadibna waxaa la arkaa sooba wax hooseed wato. Ilaahay hadduu 1 iyo 2 iyo 3 ceebtaada akhriyo oo qariyo, mar labaad mu qarinaayo, mar saddexaad mu qarinaayo.
Sidii ceebtiisa banaanka ku imaatay. Waxaan waa nin Ilaahay amarkiisa, Ilaahay amarkiisa ku dhacday. Dadka like-ta u saartay, commentiga arkee, crushkeyga, nimankii arkay, alla crushtayda midaabuu ku dheeranaya xataa inuu shukaansaday. Xasbuna Allah wanicmal wakiil. Mida kale, codka may garan waayeen mise? Alla ilaah rabbi ona astur.
Soomaaliya, subxaan Allah, soo qora. Gabadhan intayna nafta ka bixin ka hor a fiideo laga duubay iyadoo saa ina hadda fiir fiideoga ila fiiri, fiideoga hore iska dhaaf, ka hadda fiiri. Way sheekeynaysaa, qofaa ka duubay familkeeda, waa quslaysaa, way sheekeynaysaa. Hal mar jawiga isbedelaa, fiirsaya, hal mar jawiga inay taagtay, fiiri inay kor u taagtay. Waa intayn dhimanin ka hor waa fiideo inta laga duubay, caalamka ano feeraha ku noqday. Inay taagtay dhinacyada fiirinaysaa, wax bay arkaysaa kuley, wax baa u imaaday aa la tusiyey. Wuxuu yahay lama yaqaana, laakiin wax baa u imaaday. Inay saas u taagan yihiin oo kor saas u fiirinaysa ayay nafta ka baxday, way ku daysay, saasay ku dhimatay. Calaa kulli xaal, qoftiisa u sheekeynaysay ee quslaysay unbaa wax imaaday inay taagtay. Habartaana fiir, iyadana sidoo kale way oonaysa, wax bay arkaysaa, wax baa dul taagan. Dadka fideoga duwa oo dadka fideoga duwa waxay taagan yihiin, waxay aragtay malakulmowt ayaa ag taagan, malakulmowtka sidaas loo tusiyey ama wax baa la tusiyey. Laakiin anaga nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay qofka marka ugu dambeyso dhimanayo labada xaalad tusiyaa: inuu naar u socdo, inuu janno u socdo, ama wax buu arkaa la cabsi badan. Hadduu qof oo janno u socdo wax fiican u arkaa, waa quslaa. Qofku meel xun hadduu u socdona wax xunaa la tusiyaa. Calaa kulli xaal, waa ognahay dadkan waa dada diin haysanin, diinta muslimka aan haysanin, laakiin waa ujeednaa inay muslim yihiin, Allahu aclam. Laakiin timada u qaaban ma dhihi karo muslim waa gaalo. Marka fiidiyoga meel fiiga gaarsii.
In Somalia, a 27-year-old mother named Sadia Mualim Ali has been sentenced to 3 years in prison. Why? For her posts on social media. Sadia, a nursing graduate and rickshaw driver, criticized the government on Facebook and TikTok, addressing issues like youth unemployment and corruption. Her story has sparked outrage. Former Somali leaders and human rights organizations condemn this as a clear attack on freedom of expression. They say the sentence is unjust and have called for
Sacdiya Bajaaj dulmigii uu Xasan Sheekh u geystay xataa caalamkii ayay gaadhay. Dunidii oo dhan ayaana falanqaynaysa dulmiga loo geystay hooyadaas dhibanaha ah ee loogu awoodda sheegtay shaadhka dowladnimo. Xasan Sheekh wuxuu islahaa inanta Sacdiya, maadaama oo aanay ahayn Abgaal, maadaama oo aanay ahayn Habargidir, waad muquunin kartaa, xaqeedana waad qaadan kartaa, waanaad dulmin kartaa buu islahaa. Laakiinse wuxuu ilaaway inay Ilaahay lahayd, Ilaahayna uu necab yahay dadka ummadda dulmiya. Ilaahay wuxuu iska xarimay dulmiga, wuxuuna dhahay: "Ummadaydaa idinkuna ha isdulminina." Xasan Sheekh dulmigii uu geystayna maanta buuro ayuu kala culus yahaan ku yidhi. Xataa caddaankii ayaa ku falanqaynaya TikTokta iyo Twitterka. Ceeb weyn ayaanu dhex fadhiyaa ninkii Xasan Sheekh ahaa, wuxuuna isleeyahay: "War maxaa kuu geeyey arrinka noocan oo kale ah? Maxaad u dulmisay hooyadaas keliyaata rabtay in ay cadaalad hesho, hooyadaas keliyaata afkeeda ku hadlaysay, isla mar ahaantaana sharcigu wuxuu u oggolaa samaynaysay?" Qofku wax wuu mucaaradi karaa, dowladdana wax waa laga sheegi karaa, khaladaadkeedana waa loo sheegi karaa. Qori may qaadan, xabad may qaadan, waalid may cayn. Keliya takhaladaadka uu Xasan Sheekh Maxamuud samaynayo ayay gabadhaasi sheegtay. Dastuurka Soomaaliya ayaana qoraya qofku inuu afkiisa ka hadli karo, isla mar ahaantaana wixii dowladda ka khaldan uu dhaleeceyn karo. Xasan Sheekh laftiisa asaga ayaa dhahay qofku intuu hadlaayo waxba la yeeli maayo, laakiin qofku maalinkuu qori soo qaato waa la qabanayaa buu yidhi. Haddaba Sacdiyo maanta iyada miyaa qori qaadatay, mise Xasan Sheekhow afkeedii baa qori kugu noqday oo waad xamili kari weyday hadallada ay kaa sheegayso iyo khaladaadkaaga ay caddaynayso? Maantoo kale waxaan u hadlayaa si adag, guys. Dad badan hadalkayga la yaabayin, laakiin wallaahi dhuunta ay kala go'aan. Dulmiga hooyadaa loo geystayna aad iyo aad baa uga xumahay. Salaamu calaykum. Xasan Sheekhow, Xasan Sheekhow, Sacdiye 24-ka saaca ee soo socota soo daa. Haddii kale waxaan ku tusin doonaa Donald Trump oo ka soo hadli doono oo dhihi kara oo dhihi doona: "Soomaaliya no government, no president, no nothing. Soomaaliya dumarkay dulmisaa," soo dhahaya oo ku tusi doona. Aad iyo aad.
Ninka aakhira jannada ugu boos yari wuxuu leeyahay baa la yidhi adduunkan iyo toban laabkii, whole this universe aynu joogno.
Iyo 10 laabkii buu leeyahay ninka ugu booska yar la aakhira baa la yidhi. Marka laga warramaya nicmadeedana, mawducu sawt, sawtku waa dhegadan yare fardaa lagu kaxeeyo qofka faraska fuushani, ushan yare uu sitee uu saa ku idhaahdo. Taa meel la dhigo, taa meel la dhiga imisay noqonaysa? 3 sentimitir iyo 1 mitir baa laga yaabaa inay noqoto dee ballaceed iyo dheer. Intaa in leego jannada abaa adduunkana ka quality fiican buu tilmaamaya.